Kooxda Chelsea ayaa garoonkeeda Stamford Bridge kusoo dhaweyn doonta kooxda Arsenal kulan ka tirsan horyaalka Premier League-ha. Kooxda Arsenal oo xilli ciyaareedkan waayo wacan ku jirto ayaa galabta marti ugu noqon doonta kooxda Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge. Kooxda Arsenal ayaa dooneysa inay saddexda dhibic kasoo qaadato kooxda Chelsea oo garoonkeeda ku ciyaareyso, halka kooxda Chelsea ay dooneysa inay taako u dhigto kooxda Arsenal oo wacdar ka dhigayso horyaalka Premier League-ha. Xidiga Aubameyang ayaa ka hor imaan doona kooxdiisii hore ee Arsenal, asagoo haatan ka tirsan kooxda Chelsea ugana ciyaaro weerarka. Kooxda Arsenal kulamadii ugu dambeeyay ee la ciyaarta kooxda Chelsea guulo ayay kasoo gaartay, halka inta kale ay gareen barbaro 0-0 ah. Halka kulanka kale uu dhex mari doono kooxaha Liverpool iyo Tottenham. Kooxda Tottenham ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda Liverpool kulan ka tirsan horyaalka Premier League-ha. Kooxda Liverpool oo xilli ciyaareedkan kulamadii ay soo ciyaartay guuldarooyin lasoo kulantay, halka kulamo yar ay soo guuleysatay, ayay marti ugu noqon doontaa kooxda Tottenham garoonkeeda. Kooxda Liverpool ayaa dooneysa inay saddexda dhibic kasoo qaadato kooxda Tottenham oo ku ciyaareysa garoonkeeda, halka kooxda Tottenham ay dooneysa inay taako u dhigto kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool ayaa laleeyahay waxaa ka maqnaan doonaan xidigaha Henderson iyo xidiga James Milner iyo xidiga Naby Keita, ayadoo shaki la gelinayo inuu kulanka ciyaari karo xidiga Henderson. Kulanka kale ayaa dhex mari doona kooxaha Manchester United iyo kooxda Aston Villa. Kooxda Aston Villa ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda Manchester United kulan ka tirsan horyaalka Premier League-ha. Kooxda Manchester ayaa dooneysa garoonka Aston Villa inay saddexda dhibic uga soo qaadato, halka kooxda Aston Villa oo ku ciyaareysa garoonkeeda ay dooneysa inay saddexda dhibic ka qaadato kooxda Manchester United, ayadoo la leeyahay kulankaas xidiga Cristiano Ronaldo waa lasoo safi karaa. Kulanka kooxda Arsenal iyo Chelsea ayaa galabta la daawan doonaa 9-ka galabnimo, halka kulanka Liverpool iyo Tottenham caawa 1:30 la daawan doono. Kulanka Manchester United iyo kooxda Aston Villa ayaa la daawan doonaa 11-ka galabnimo. Kulamadaas ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka Premier League-ha caawa ilaa iyo maanta.